الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikheer, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan ayaa salaadii ciidda aynu ku dukannay maanta. Teendhadan weyn aad arkaysaan waana meel baag ah oo dadka muslimiinta ah ay diyaarsadeen si ay ugu ciidaan iyaga iyo weliba carruurtooda. Boqolaal muslimiin ah ayaa u soo ciid tagtay amaba u soo salaad tagtay meeshan weyne teendhada aanan ahayn masaajid. Halka ka dambaysana waxaa ku yaala meel carruurtu ay ku ciyaaraan, iyadoo lagu farxad gelinayo carruurta oo maalintan qiimiga badanna si loo weyneeyo. Mar ay ii suurta gashay inaan mikrofoonka la dhex maro qaar ka mid ah dadka Soomaalida halkan ku soo dukaday salaada ciidda, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed dhammaan nabad iyo khayr. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhibaatada haysateen Ilaahay ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Insha Allah ciidan ciideeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Inta muslina Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabahayga macaan Cabdulaahi Sheekh Axmed, hooyaday macaan Faadima Aadan, dhammaan walaalahay meel kastay joogaan, habaryaashay waa salaamantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cumar. Gabadhan waa gabadheeda Sundus Maxamed Cumar. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, qaas ahaan Universal iyo Ibraahim Baafo iyo raggiisa. Marka waxaan leenahay ciidan ciiddiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad, dalkana Ilaahay nabad ha nooga dhigo insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, intii magacayga muuqaalkayga garanaysa. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo joogta dalka Ingiriiska, aabbahay oo jooga asna magaalada Baydhabo, iyo carruurteeda, xaaskayga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii magacayga muuqaalkayga garanaysaba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familkayga meel walba ay joogaan iyo axsaabteeda. Waa mahadsanteen. Waddankeena waxaan rajeynaya insha Allah ciidan ciiddiisa inaan ku wada ciidna dhammaanteen isagoo nabada.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa familigeyga oo dhan oo Jabuuti jooga oon leeyahay ciid mubaarak dhammaantood oo dhan, aabbahay, hooyaday, walaalahay, asxaabtaydii oo dhan, gabi iyo reer Jabuuti oo dhan baan ciid mubaarak leeyahay, iyo muslimiinta dhammaantood oo dhan iyo Soomaalida meel kastay joogaan. Ilaahay nabada ku soo hadeeyo.
Marka ugu horreysa waxaan ka salaamayaa guud ahaan dadka islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maadaama aan ka soo qayb galay ciidan halkan lagu tukanaya, ayaa waxaan jeclayn halkan ka salaamo walaalkay Faysal Aadan Geedi oo jooga magaalada Kampala, iyo reer Geedi oo dhammaan jooga badankooda magaalada Muqdisho, walaashay Ubax Aadan Geedi oo London joogta, iyo Maxamed Aadan Geedi, iyo xaaskayga iyo labadeeda gabdhood oo sida aadkaan u jeclahay, Iimaan iyo Xayaad.
Asalaamu calaykum. Waxaan u hambaleynay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka joogaan. Waxaan idin leeyahay congratulation, ciid wanaagsan, happy ciid, insha Allah Ilaahay nabadda nagu wada gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, ciidan Ciidul Adxa oo ah ciiddii weyneed ayaa runtii waxay ku soo aaday maalinimo Jimco ah, iyadoo dalkan Ingiriiskana inta badan dadku aysan fasax ahayn ayaa haddana waxa ay qaateen fasaxyo goobaha ay ka shaqaynayeen. Dhanka kalena carruurta iskuullada dhigta ayaa durbaba la fasaxay, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.